Nimciya galladaadii weyne.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo. Habeen galay meel gawaana haddaad giriyaad ku aado, bacanaankeeda lahayn istaagto, cirkuna godol kugu bilaabo, gufaaciyo dhibic asqowdo, gaarbaa laysku toosiyaayo, dugsa laga boodsadaaye. Aniga nebigu waa go'ayge, gaadhsi nebigii Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo.
Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijka arrimaha bulshada oo aanu kusoo qaadan doono mashruuca khayriga ee ka socda degmooyinka Dhoqoshay, Balidhiig iyo Xagal. Waxaana mashruucaasi si iskaa wax u qabsaa u maamula mu'asasada Tacaawunu Cala Alkhayr oo kaashanaysa bulshada kasoo jeeda degmooyinkaasi. Waxaana mashruucaasi khayriga uu ku saabsan yahay hirgelinta madaariista iyo sidoo kale ardaydii ka aflaxday iyo sidoo kale guulihii laga gaadhay mashruucaasi. Waxaana mashruucan ka aflaxay islamarkaana ka faa'iiday arday tiro badan oo baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo ku kala nool degmooyinkaasi. Sidoo kale malcaamadaha iyo qalinjabinadan waxaa barbar socotay wacyigelinta mukhaadaraadka iyo sidoo kale muxaadarooyin ku saabsan dhaqanka iyo sunnihii rasuulka. Mashruucani waxa uu si weyn wax uga bedelay caruurta iyo bulshada ku dhaqan degmooyinkaasi, maadaama ay degmooyinkaasi kasoo baxeen arday dhammaysatay islamarkaana xifdiday Qur-aanka Kariimka. Sheekh Maxamed Cabdilaahi Jaamac oo ka mid a mas-uuliyiinta mu'asasada Tacaawuna Cala Alkhayr ayaa ka waramaya guulaha laga gaadhay mashruucaasi, waxaana uu u mahadnaqay cid kastoo qaadhaan ka geysatay hirgelinta iyo suurtagelinta mashruucaasi khayriga.
Waxaan halkan ku duubayaa warbixin ku saabsan mashruuc khayriya oo muddo iminka 5 sano ah shaqaynayay. Mashruuca magaciisa la yidhaahdo ama la yidhaahdo Mu'asasatu Atacaawun cala Alkhayr ama isu kaalmaysiga, maxaa yidhahdaa, khayrka iyo wanaagga. Mashruuca waxaa la bilaabay ama mu'asasadda waxaa la bilaabay 2018-kii, waxaana lagu bilaabay saddex degmo oo kale ah degmada Dhoqoshay, degmada Ballikhayr iyo degmada Xagal. Waxaana lagu bilaabay sidii ay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka kor ugu qaadi lahaayeen. Runtii waxaa halkaa laga furay saddex malcaamadood oo mid walba loogu talagalay 30 arday. 30-ka ardayna loogu talagalay muddo ugu badnaan 4 sano ah inay Qur-aankii ku xafidaan oo ku dhammeeyaan. Waxaa kaloo iyaduna barbar socotay in wacyigeli badan lagu sameeyo degmooyinka iyo aagaga ay xukumaan, in wacyigelin diiniya lagu sameeyo oo dadka la baraarujiyo loona sheego Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka. Runtii mashruucaasi inta badan wuu najaxay. Arday badan ayaa ka qalin jabisay oo Qur-aankii dhammaysay, ardayna weli waa ku jirtaa. Xagga isbeddelka degmooyinka, siday markii hore ahaayeen iyo sida ay hadda yihiin wax isu dhow maaha. Isbeddel weyn baa ku dhacay. Dad badan baa, maxaa idhahdaye, Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhmay. Awalba waa ku xidhnaayeena, dee yacni sii laba jibaaray. Dad badan baa xataa qaadkii iska daayey iyo waxyaalihii aan wanaagsanayn. Wax badan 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 oo faa'iide ah baa mashruucaasi soo kordhiyey. Waxaana had iyo goor la qaadi jiray jawlaad ama markaasi bixitaano dadka lagu baxayo si dadka loo wacyigeliyo oo Alle iyo kitaabkiisa loo xusuusiyo subxaanahu wa tacaala. Guul badan baa laga gaadhay. Degmooyinkuna runtii way kala horreeyeen. Degmada Dhoqoshay baa ugu horreysay furitaanka, degmada Xagal baa ku xigtay, degmada Ballikhayr baa ugu dambeysay ama Eges Balidhiig.
Runtii degmada Xagal macallinkii joogay wuu dadaalay. Ardaydii 30-ka uu hayey, 27 baa Qur-aanka dhameeyey, saddexna waxba uma hadhine dhowaan bay ka baxayaan. Ardayda Xagal ka baxday dabeedna waxaa loo furay machad islaamiya oo looga furay degmadoodii oo ay hadda ku jiraan. Degmada Dhoqoshay toddoba arday baa sanadkii hore dhameeyey, sanadkanna waxaan filayaa ilaa 12 inay dhammaynayaan. Adugu duruufo badanoo yimi baa dad degmooyinka qaarkood dib u dhigay. Xagga waa ka yara duwanayd oo xagga abaaraha marka la eego abaar badani kuma dhicin, laakiin degmooyinkan Ballikhayr iyo Dhoqoshay abaaro badan baa ku dhacay oo dadku hayaamay oo lagaba guuray. Taas waxay u keentay dib u dhac weyn. Maca daalika xanuunna ayna soo galay, xanuunana way jireen oo dee xanuuno bahalkan koofiga oo in badan isaguna inagu dhex jiray. Marka waxyaalahaasaa ka qayb qaatay inay dib u dhac uu ku dhaco. Markaasaa daraaddeed Dhoqoshayna adigu insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa sanadka soo socda 23-ga inay ka wada baxaan. Degmada Ballikhayr oo u dambeysay, runtii degmadaasu ta'ahur badan baa ku dhacay, ta'ahur badan, ardaydeediina aad bay u hooseysaa. Runtii dee waxyaalo duruufaha baa yimi oo ardayga annagu markii hore aanu dee milcaamada fulanay, waxaa noo shardi ahaa ardayga inaan waalidku kaxayn oo milcaamadaa marnaba ka saarin wax kastoo yimaada ee uu u daayo si uu Qur-aankaa u dhigto. Laakiin waalid badani waxay isticmaaleen inay ardaydii kaxaystaan iyagoo milcaamadii ku jira, ama xoolaha u dirsadaan ama dana gaaray leeyihin u dirsadaan. Marka magaalada Balkhayr waxay u badnayd waalid noocaasa bay u badnayd. Dabeedna waxay ku keentay dee ardayga wixii loo dhigay ee la baray muddada yaree la kaxeeyo ee 10-ka ama 15 casho ka maqnaado, dee wixii waa wiilaawaya. Dabeedna waxa weeye inuu bilow haddana dib u soo bilaabo. Arday badanoo meelaha sare maraysay baa laga kaxaystay. Markaa taas dibudhac weyn bay ku keentay oo ardaydeedu yacni aad iyo aad bay u hooseysaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah iyaduna inay dadaali doonaan. Markaan isku soo duuduubo mashruuca khayriga ah, waxaa ka qayb qaata dad badan oo muxsiniina, shirkado ayaa ka qayb qaata oo bixiya hantida ay markaasi macallimiintu qaadanayso ama jawlaadka lagu qaadayo. Budget sanawiya ayay leedahay oo sanad walba loo sameeyaa. Macallimiinta oo kale matalan macallin walba $400 buu qaataa. Dee waa dareemaysaa lacagtu intay leeg tahay sanadkii. Waxaa barbar socda jawlaad la qaado oo ama bixitaano la qaado, waxaa barbar socda dowraad la qabto oo cilmiya oo intaa baanu qabananay. Runtii yacni markaasi waxyaalahaas oo dhan dee hanti bay u baahan yihiin. Hantidaa waxaa bixiya dad muxsiniina oo aad iyo aad u dadaala, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaray, iyo shirkado. Runtii aan ka xusin karo shirkadda Aflax spare partiska keenta, shirkadda maxaa idhahdaa Elays oo iyaduna aad iyo aad runtii uga qayb qaadata, Som Petroleum shirkadda la yidhaahdo. Shirkadaha dhammaantood waxay caawiyaan mashruuca khayriga ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaanu uga baryayaa in Ilaahay maalka u barakeeyo. Waxaa iyaduna ka shaqaysa guddi fulineed oo gacanta ku hayso toddoba ah, iyaguna aada u dadaala, iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka haw saaro. Rag badan oo kale oo aan guddidaaba ku jirin oo iyaguna khayrigaa ka shaqeeyaa jiro, haddii jawlaad la baxaya baxa, haddii maxaa yidhahda imtixaana la soo qaadayo soo qaada, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka haw saaro. Waxaanoo ka iyagana u ducaynayaa, holkan uga ducaynayaa, maxaa yidhahdaa, wariye Khaliil Bila Awraan oo runtii ilaa bilowgii ilaa hadda nala shaqeeya, oo weliba si wanaagsan oo karaamo iyo sharaf le noola shaqeeya oo nala guda oo yacni nala maqnaada habeenno, oo runtii barnaamijyada iyo howlaha isugu kaaya dubarida. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana waxaan ka baryayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan ku gebagabaynayaa mashruucaas waa mashruuc khayri ah. Baaraka allahu fiikum. Muxsiniinta ka qayb qaadata waxaan leeyahay dee sii wada, intaas bixinaysaan baa aakhira idinka horraysa, wax kaleba waxba tari maayaan. Marka baaraka allahu fiikum, Allah idin barakeeye.
Ka qayb qaata.
Sheekh Saleebaan Cabdilaahi Cadib iyo sidoo kale Sheekh Cabdicasiis Xasan ayaa ka waramay islamarkaana ku dheeraaday guulaha iyo horumarka laga gaadhay mashruucaasi, waxaanay hambalyo u direen ardayda kala duwan ee ka faa'iidaystay mashruucaasi khayriga ee ka socday degmooyinka Dhoqoshay, Balidhiig iyo Xagal ee kor loogu qaadayo barashada diinta Islaamka.
Waxa ugu weyn ee maanta guusha inoo ah ee farxadda inoo ah waa ardayda inoo qalinjabisay ee midhaheeda aynu arkayno. Waxaynu u ducaynaynaa ardaydaas in Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ay xifdiyeen ee ay barteen ee kalaamka Ilaahay Ilaahay ku sugo quluubtooda, oo ay Ilaahay uu ka dhigo kuwo naftooda iyo nafaha kaleba ay ku anfacaan. Waxaa kaloon u ducaynaynaa macallinkii juhdiga iyo dadaalka ku bixiyey ee isaguna in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa kaloon u ducaynaynaa mu'asasada khayrka badan, ragga xubnaha ka ah ee habeen iyo maalinba u dadaalaya sidii ay xoolahooda ugu bixin lahaayeen meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi ku bixiya. Wamaa tunfiquu min shayin tajiduuhu cinda Allah. Wax kastoo la bixiyo oo khayrka lagu bixiyo, Alle subxaana wa tacaala agtiisa unbaa laga helaya. Saasaynu markaa ugu mahad celinaynaa in Alle intii khayrka iyo wanaagga ka shaqaysay. Waxaa kale oo bushaaro inoo ah, mu'asasadu waxay ballan qaaday ardayda takharujtay ee hadda qur-aanka dhammaysay inay maxad geyn doonto haddii Allah awoodala uu ka dhigo, oo wakhtiga ugu habboon ee ugu suuragalsan ee ugu macquulsan ardaydaas in la geyn doono. Waalidkana wixii looga baahan yahay in si gaara loogala kulmi doono haddii Allah awoodala ka dhigo. Taasi waxay ina tusaysaa weli mu'asasadda inay ka go'an tahay arday kasta oo takharuja oo ka mida saddexdaa degmo ee lasoo sheegay inay u diyaariso meeshii ay u beddelan lahaayeen. Xigmadda ama macnaha ku jira ee ugu weynna wuxuu yahay deegaan kastaba dadka la kaxeeyey ee diinta Ilaahay subxaana wa tacaala lasoo baray ee aqoon diinad lagu soo shubay inay deegaankooda ku soo noqdaan mar labaad si ay dadkooda ugu faa'iideeyaan. Guusha ugu weyn ee la raadinaya taas weeye. Halkan bilowgeedii hore waxay ahayd wax qariiba ama dadku ay aad iyo aad ula yaabaan suuragal inay tahay muddo intaa leeg in la arko dad qur-aanka dhameeyey oo diintii wax badan ka fahmaya oo maanta intaasoo qof ixtifaal iyo xaflado ay u samaynayaan. Laakiin waxaad ogaataa, kullu shayin aatin qariib, wax kasta oo imanaya way dhow yihiin, wax kasta oo imanaya waa wax dhow, markaa xataa lagu daro qiyaamaha.
Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, hanii'an lakum. Xafladdaa reer Xagaleed aynu maanta ka soo qayb gallay ee dadkeennii iyo carruurteennii iyo qur-aankii xifdiday qaarkood ayuun baan aad iyo aad farxaddaas ugu bogaadinayaa. Waxaan qodobka labaad leeyahay oo anugu waan ku yaro darayaa uun, 3 sano ku dhowaad markii aynu furnay, saddexdii sano inoo dhammaaday aynu furnay mu'asasadan oo sidaa la sheegay degmooyinka kale ee hawdka Burcana ka qayb gala iyo tuulooyin kaloo badan. Markaana waan joogay oo waan ka soo qayb galay furitaankii. Waa wax Ilaahay lagu mahad celiyaa. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waa farxad weeye, aada loogu farxo weeye. Waxaan aada ugu mahad celinayaa, waan doonayaa kelmaddaas inaan ku khatimo. Horta raggan aadka u dadaalaya ee wadaadadeenna khaasatan, annagu inta badan waan ka maqanahay iyagaa. Horta runtii uu ka mid yahay Maxamed Cabdilaahi iyo Siciid Awguure iyo raggan halkan fadhiya, ninka la yidhaahdo Cabdilaahi iyo qoladaas runtii waa qolada inoogu shaqada badan ee mu'asasadan. Waa leela waxa uun ka sii shaqo badan baan odhan karaa ragga midhaha soo saaray oo ka hor yahay maanta kow ka yahay Sheekh Axmed. Dhammaanteenna waa u wada ducaynana, Ilaahay ha barakeeyo.
Gudoomiyaha degmada Xagal ee gobolka Saaxil, Yuusuf Axmed Humbul, gudoomiyaha degmada Dhoqoshay, Axmed Jaahuur, iyo odayaasha degmooyinka Dhoqoshay, Balidhiig iyo Xagal ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta mu'asasada Tacaawunu Cala Alkhayr iyo cid kastoo gacan ka geysatay hirgelinta mashruucaasi.
Jawaabo waxa weeye horumar aada iyo aada iyo aada loo taaban karo baan degmooyinka kale dee warkoodu baan maqlay, laakiin Xagal meesha la idhaahda anigu aan joogay, guddoomiyaha ka ahay, horumar ballaadhan oo la taaban kara baa ka dhacay.
Qur-aanka markii hore dee arday baa qur-aan loo bilaabay, maantana waxay maraysaa heer intaas ay dhammaynayso oo inta ay in badan maxadka imka dhowr iyo 20, 30 qaar ku dhow baa maxadka ku jira oo dhigta. Qaybi qur-aankiibay dhigataa, qaybi xaggii hoosey dhigataa, qaybi masaajidadiibay dhigataa oo ka dhigataa. Macallin caqiibo leh iyo odayaal iyo culimo, qoladan mu'asasatun Tacaawun cala Alkhayr, hawshaas si fiican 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 bay ugu guuleystay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu ugu bedelo janno oo ku abaalmariyo janno, sababtoo ah wixii ugu wanaagsanaa ee ugu wanaagsanaa bay tacab ka geliyeen. Horumar badan badan badanna waa laga gaadhay, waana lagu socdaa iminka, waanay socotaa. Nuur baa ka muuqanaya Xagal iyo cawaankeedii, nuur baa degmadii ka muuqanaya. Nuurkaana waxaa keenay diinta kor loo qaaday, kor loo qaaday, caruurtii la baray, ee guryihii la gaadhsiiyey, ee xaafadihii, ee dumarkii dhiganaya, ee raggii dhiganaya. Dee aada iyo aad baan ugu mahad celiyaya. Horumar weyn oo aada u ballaarana waa laga gaadhay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu ugu bedelo khayr ka badan kaa. Marka horeba waxbarashada bilowgu marka tahay, ama gobolada ha noqdo, ama degmooyinka ha noqdo, ama tuulooyinka ha noqdee, meesha qur-aanka iyo diinta lagu dhigunbaa waxbarasha ka bilaabanta. Barashadu tayo badan ma laha haddii aanay diini ku jirin. Marka intii ay diintu bilaabantay ee diintu ka bilaabantay, isbedel weyn oo waxbarasho oo xagga iskuullada ah oo xagga kastabaa kor u kacay. Hamagelin badan badan badanna dadkii way lagu sameeyey. Miyiyadii baa iminka laga soo wadaa. Qof waliba wuxuu ku dadaalayaa inuu horumarkan ka qayb qaato. Dadkii miyiga xoolaha ku raaci jiray ee dibadda iska joogi jiray ee meelaha wareegi jiray baa iminka markay arkeen faa'iidada soconaysa kusoo siqaya. Qaar qoysas keena, qaar caruur gaara keena, qaarba waxbay ku kordhayaanoo baahidu korbay marba marka ka dambaysaba korbay usii socotaa. Dadka in dee loo sameeyo xarumo lagu soo wax loogu dhigo, sida maxad loo sameeyo, sida qolaal ay jiifsadaan oo caruurtii markii dibadaa laga keenay, miyiga laga keenay, aan qoysaskoodiina meesha meel lagu xanaaniyo. Dee iminka waxay u baahan tahay in kor looga sii qaado intii hore, waayo intii hore loogu talagalay aada bay uga sarreysaa intaa iminka maanta baahideedii iyo waxbarashadeedii ay joogtay, ay dhadhamada ay dhadhankan ay dhadhansadeen ay soo jiidatay.
Markaa aada iyo aad bay muasasadaasi wax u tartay degmada iyo guud ahaan degaankaba. Si badanna degmadu way uga faa'iiday. Insha Allahu cid kasta oo ka qayb qaadatay arrintaa, ama adduun ha kaga qayb qaadato ama maskax ha kaga qayb qaadato, aada iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Dadan baan haynaa wax beddelkeedii oo ardadii kuwii ka qalin jabiyey ay hadda iyagii wax ka dhigayaan oo midhahoodii la guranayaa. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu rajo weynahay inay wax badan wax badan weynay bedeshay oo way muuqataa. Insha Allah waanay bedeleysaa. Oo haddadan magaaladii waxay noqotay magaalo soo iftay, oo shalay waxay ahayd magaalada in xaafadaha lagu iibiyo qaarkood, in suuqa lagu khamriga sidaa loo soo dhigdhigo oo aan la taaban. Haddadana waxaaba ay ku socotaa in xataa qaadkii la cunaayey dad badan ay ka xishoodaan oo uu yaraado isticmaalkiisi, xitaa iska daa muqaadarad kale. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta, hadday caruur tahay iyo hadday ciroole tahayba, in ay ka faa'iideystaan oo uga faa'iideeyaan dadkooda, haween, odayaal iyo da'yarta intaba inay uga faa'iideeyaan baan inta aan ka faa'iidaysanay Ilaahay garansiina, waana ugu ducaynaynaa in Ilaahay garansiiyo oo ay faa'iidadaa Ilaahay garansiiyo uu gurigooda ugu keenay. Kaan ugu baaqayaana kaa weye.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku odhan jiray saxaabada markuu la hadlayo, qofka jooga hawsheega qofka maqan. Markaad bini aadmigu gaaran waxay yahaan spread the word, kelmadda faafi, waxa wanaagsan waa la isku gubaabiyaa. Intiina fadhidaa inay isku gubaabisaan haddaad tihiin reer Balli Khayr, waxbarashada diinta iyo tamaadigaba inaad in sare loo qaado waa laydin dadaalayaa. Hay-adda la sheegaya hamoodina hay-ad gaalo ama dowladeed, waxa weeye dad isu tegay oo mujtamac isu tegay oo iyagu jeebkooda wax ka soo ururiyey ilaa halkan soconaya.
Ilaa Ballaha lala socday, ilaa magaalooyinkeenu socday. Waxay socdaanna waxa weeye ehelkiinu wax ha barto oo diinta ha barto. Weliba Ilahay khayr ha siiyo muasasa Tacaawan.
Mu'asasadii ka mas-uulka ahayd inay hawshaa khayriga degmada soo gaadhsiiso, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa macallimiintii wakhtigooda qaaligaa ku bixisay, bilaabasay 8da subaxnimo, 12ka maalinimo ku gaadhaysay, macallin weliba laba jeer ku soo noqonayey, ee muddadaa yaree kooban ku dhammeeyey kitaabkii loogu tala galay, ayaanu iyagana mahad u celinaynaa. Annagu deegaan ahaan insha Allahu tacaala aad baan u soo dhowaynaynaa, waayo waxa weeyaan dacwad soconaysa. Ardaygii kitaabkiibuu ka qaatay, qofkii saamica ahaana dhegihiibuu ku qaatay. Waxay ahayd dacwad tabliiq oo qof kasta gurigiisa ugu gashay.
Aad baa noo soo dhoweyseen, waa idiin shukri naqaynaa iyo cilmigaa la bartayna. Waxaan leeyahay dhallinyarada baratay iyo hablaha bartay ee sida fiican uga faa'iiday, ku dhaqma, aad iyo aad ha loogu dhaqmo.
Ilaahay baa mahadle, aanu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxa mahad iskale, mar labaadka waxa mahadle culimmadii ka qayb qaadatay madrasadda ayaanu mahad u naqaynaa ee ku bixisay juhdiga badan muddo, waalidiinta carruurta ardayda ku bixisay 30-kaa, ku bixisay juhdiga iyo lacagta ayaanu mahad u naqaynaa. Waxaanu kaloo mahad u naqaynaa oo mahad iska mudan Salebaan Cabdulaahi Cadib oo ka qayb qaata mar walba. Dhammaan waxa kale aanu soo dhowaynaynaa, mahad u naqaynaa xildhibaanada ka soo qayb qaatay.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan aan kaga hadlaynay mashruuca khayriga ka socda degmooyinkaasi Dhoqoshay, Balidhiig iyo Xagal. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Khaliil Barre Awraan. Taniyo intaynu barnaamij noocan oo kale ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nimciya galladaadii weyne, guul iyo nabad badan Allahayo
gaadhsi nebigii Allahayo.